Weerar madaafiici loo adeegsaday hoobiyaal ayaa waxaa lagu tuuray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho oo fadhiisin u ah ciidamada howlgalka AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo wakiilada wadamada beesha caalamka. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka madaafiicda ee loo adeegsaday ee lagu tuuray xarunta Xalane oo dhinaca kalena isku diyaarinaysa martigelinta shirka arrimaha doorashooyinka oo dhowaan ka furmaya. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay ka dambeeyeen madaafiicda maanta lagu tuuray xarunta Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee looga taliyay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in lix hoobiyaal ay ku weerareen Xalane, balse may sheegin wax khasaare oo ka dhashay weerarkaasi. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli la filaya in xarunta Xalane uu ka dhaco shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa maamulada dalkaasi oo maanta qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamuladaasi ay gaadheen magaalada Muqdisho. Maaha markii ugu horreysay madaafiic lagu tuuro saldhigga ciidamada AMISOM ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaafiicda xaruntaasi lagu tuuro sheegtay ururka Al-Shabaab oo iyagu ka dagaalama qeybo ka tirsan dalka Soomaaliya.